Hal su'aalaan ku weydiinayaa, tani hal su'aalaan ku weydiinayaa. Ma is leedahay Farxiyo Fiska balwadda ayaa sidan u gashay oo waad kala garan laadahay?
Yani u hadlaayay.
Ma is leedahay?
Maya, balwad ma ahan. Gabadheenna balwad kama muuqato. Gabadheenna aad way caatowday, way isbedeshay. Soo ninka u ekaayo u ekaato horta kow. Gabadheenna way xanuunsan tahay. Gabadheenna amba sixir amba wax kala ha haysta amba cuduru ninkan ku daartaba ha ahaatee, gabadheenna horta ninkan uma qalmo, mana ogolin. Shala markii ay la soo shirtegaysana umaana ogoleen, ma fahante? Marka gabadheenna Ilaahay ha noo soo celiyo, Suldaan. Gabadheenna waa qayirantay, ayada dhan waxay wey caruurteeda hilmaamtay, reerkeeda hilmaamtay.
Hadda saw talisoo lama odhanaya godob baad ka gelaysin Gabooye oo aad uga cadhoonaya hadalkan aad leedihiin wiilkii iyadoo ay tiri waan ku faraxsanahay, ninkuna aad tirahdeen Muqdisho hadday timaado wiilka waa la gubayaa.
Marka
Sawtaa Gabooye ma xasuusanayaan oo iyaguna ma bilaabayaan aarsi, ma bilaabayaan inay hablaha iyaguna deete ay intay guursadaan haddana ay ku ciyaaraan ay furaan, ma bilaabayaan sidaa haddii sidan lagu socdo oo gabadha qasab lagaga furo wiilka?
Gabadha guursataba, Suldaan, ha u tagto gabadha guursataba ha la arko, laakiin annaga gabadheena waa gabar magac leh, daas waan ugu doodeyna. Qof kaleeto iska caadi ah annaga waxba nagama gelin, ma fahante? Laakiin gabadh
Isagaa xora. Farxiyo Kaba Yare iyo Farxiyo Fiskana waa laba naagood oo ilma adeeraa. Waxay rabaan iyagu ha is yirahdaan, anigu ma gelayo badahaas, ma fahmaysaa? Laakiin hadda anaa waxaan idin leeyahay, Fiska ma xanuunsana, ma sixrana, xiskeedii maskaxdeedu tamaamahay. Mubaarak is guursadeen, waa u qalmaa, waa guursanayaa, waa dooqeeda, waa wada nool yihiin, Hargeysay joogaan, qolay caawada joogaan. Maxaad ka qaadaysaan, ilma adeerayaalo? Ku mashquulka khayrka camal dhaama baa jira. Ha ku mashquulinina gabadhaas nolosheede. Maasha Allahu kaana tabaaraka Allah, reer dhisan waa beyd Ilaahay oo dhisan, waa haddaad dad diin leh oo akhlaaq leh oo istaxyal aad tihiin. Guri dhisan maxaa idin geeyey ku mashquulkiisa ood u burburinaysiin? Sabab kuwa gaala gaala qabtaa jirta maad ka hadashaan? Kaniisyadan iyo lesbiyaanada taleefanada idiin saaran afraad ka soc daawanaysaan maad ka hadashaan? Carruurta yararkaa oo la kufsanaya maad ka hadashaan? Waayo, maxaa dhacay? Farxiyo hadda ma idiin wacaa? Ma idin dhegeysiyaa? Halow intaan idhaahdo ma idin dhegeysiyaa? Telefoonkeeda yaa qabtaa? Maan idiin wacaa? Reer TikTokow, camal la'aan baa idinka badatin ma adeerayaal. Xishooda, wallaahi guryaha islaamiyada ku mashquulaysaan, Ilaahagii idin abuurta uga xishooda. Cunsuriyadu waa waxaa heerkaas idin geysa oo qaran la'aan idinku dhigto oo maanta qaxooti aad u tihiin oo guryaha islaamiyada u taagan tihiin ood idinka dhan u bahdilan tihiin. Oo anigu Faransiiskan joogaa, boqta laashabeele jiifaan Soomaalidu ayagoo nolosha ka dhaco alkulistayaal. Dhulkiiniyaad soo burburiseen, ummadiyaad soo laqdeen. Maxaa kaloo idin dhimanood qaadanaysaan maanta? Ma jismiga Farxiyaa idiin soo haray inaad cuntaan? Farxiyo uur male, hadda anaa idin le uuray leeda, uur male haddee. Farxiya Ilaahay ha siiyo, waa reer dhisan oo dhaqan, Ilaahay owlaad ha siiyo. Ilmaheedu ma yaryara oo iskool lama geynayo, 20 jirkii dhalaa haysta. Farxiyo waxaad aragteen inaysan qofba u jawaabaynin, qof dadka u jawaaba ma ahan Farxiya, dadka aflagaadooda ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa u siman tahay, seergal qabiilna kuma jirto. Hay-addan qabiilka oo laga yaqaano TikToka, Farxiyo kuma xaraysna, dadka ku xaraysanna ka mid maahan. Aadan idiin salaamaya marka.
Waad maqlaysaa Xamda, aad baan kuu salaamay. Waad maqlaysaa Xamda, ku soco.
Adeerta si fiican bay gabadha u hadashay, waa maqlaysaa Xamda ha oranin. Waan aqaanaa Shukri, gabadh fanaaniinta ku xidhan weeyaan. WhatsAppkeedana waan hayaa, waanan isla hadalnaa. Wax badan oo fanaaniinta dhexdooda ka dhacday xalisa. Waa hooyada ee fanka xidigaha ee Shukri, waan aqaanaa, aqoonna waan u leeyahay. Hadday wax qabad noqoto amba hadday noqoto hiil amba hadday noqoto inay dhexdooda markay isku xanaaqaan gabadha xalisa ee halka hooyanimada ugu jirta weeyaan. Waanan aaminsanahay Shukri, laakiin Shukri anigu kelmadahan iri, anigu Hawiye ma caayin, Murursadana ma caayin. Anaa lay gefay, anaa lay aflagaadeeyey, anaa wax kasta la igu sheegay, haddana dulqaadkeedan lahaa, meeshana waan saarnaa. Anigu erey baan iri, erayadan iri horta waxaan idhi laga yaabaa inay walac tahay, laga yaabaa naag murqaansan iyo inay yaro murqaansan, dadka fanka ku jira waa wada murqaamaan, cirkaasay wada eegaane, inay iyadoo murqaansana bargo tahay inay filimka soo duubtay. Gabadha inanka way ka weynto, inanka hermagtiisa loo baahan yahay. Intaaba waan iri, haddaad ka xun tahay hadalladan iri, hadalladaasay ahaayeen. Laakiin kuway gabadhan ku hadlaysay ee ku bahdilaysay aniga igu caysay kamaad gubanin. Halkaa taasana kaga gudbayaa. Muhiimadda waxay tahay erey waxaan ka daba tegayaa, ma isguursataan? Dadkan waxay isguursadaan dalada Gabooye camal, Madhibaan iyo Anaasta way isguursataa. Hadday isguursadaan inaguna Hawiya waad isgeydaan. Annaga Musedhariyan isguursanaa. Musedhariya waa niman dira, dirtu waa afar, weliba Gudubiirsiga isxigaan, waa Muduluud dir qolada la leeyahay. Waanan iska guursanaa haddana Madhibaan nahay. Yibrahana way iska guursadaan amba Anaas inanka iyo reerkooda, haddana dad diraa weeyaan. Xidigta Jarmalka 2000 iyo maxaa la toddobadii waxaa ka dhacday Boorame, ninkii yaqaanaa yaqaana, nin Samaroon Siciida wuxuu soo doonay gabadh Madhibaana. Gabadhii Madhibaanka ahayd waa loo diiday. Gabadhii markii loo diiday wuu la baxsaday, wuu meherxaday aabaheed iyo nin tumaal ah iyo sagii inankii Gudubiirsi baa la gubay.
7 sano waxaa xidhnaa aabbihii inanka dhalo Madhibaan ahaa, walaalkeed iyo inankii tumaalka ahaabaa u xidhnaa. Gabadhiina wejiga ayaa laga dilay, Hargeysaana loo soo raraa. 2014 ayaan samaynay WhatsApp, maxaa la dhahaye, group ah aan ka aruurinay magtii oo beesha Madhibaan koonfur iyo galbeed waxay joogaan aan iskugu nimid. Reerkaasaan usoo dayn lahayn inankaa, maadaama Gadabuursi inanteeda ma geydid, namana guursanaysid, annagu waan kuu diidnay, kibir baad ula baxsataa u mehersatay, anagoo taa ka duulaynaa. Magtii waxaan bixinay 2014, taariikhdaasna YouTube-kay ku jirtaa. Waxaa raggii tegey ee tegey Boorame ee magta qaaday ee soo daayay aabbahay baa kamid ahaa, amba Suldaan Ibraahim Dacar, ninkii yaqaana yaqaana. Taariikhdana YouTube-kay ku jirtaa. Rag baa ka tegey Carabaha, ninka fanaanka Xaamid Ubaxle iyo walaalkiibay kamid ahaayeen, waana faamilkaas uu faamil Ubaxle ka dhashay inanta ninkii loo gubay. Marka heerkaasaan anagu taaganahay Madhibaan haddaan nahay, inaan ku cunsuriyeyno, aan anagu gugubno, aan dhahno hablahayga ma geydid. Taas waa inaad ogaataa insha Allah. Marka calaa kulli xaal, wallaahi wax beenaa ma jirto. Car qof reer Boorama oo arrinkaa beenin karaya ma jira. Hadday dhahaan nina waad ogtiin, anu codadka waan keenaya, ayadoo odayaashii tagana magti bixinayaan iyo baabuurtii wixii lagu soo dhaweeyay dhan barmiiska soo saaraya. Waxaan sheega wax ere beena kuma jiro. Heerkaasaan maraynaa. Nin reer Boorama dukaankii la tegay, qarafkii kabriidka ninkii soo iibiyey, ninkii gubay, 7 sano inay u xidhnaayeen wiil tumaala oo markaa la socday inanka aabihii iyo walaalkii gubay. Reerkii magti waan siinay 2014. Reerkii meesha waa laga soo raray, Hargeysa degayiin hadda. Marka anagoo heerkaasaan maraynaa adeer. Marka mahadsanidiin baa ina leeyahay, waa inaga sii degaya. Shukri, waxba kuma qabo walaal igu qaaliya, horey socan kule insha Allah. Hablaha kalan warka uga baxaya, mana kusoo noqonaya mar dambe. Horey loo socda insha Allah. Bye bye. Reerkana ha laga dhamaado sida gabadhaas ku sheegtay fanaaniinta saaxiibka la.
Nugaal waxaan siinayaa Gabadha Nugaal bilaa siinaya, inkastoo ay saaran tahay ayeeya, ay saaran tahay ayeeya, waa kugu soo noqonayaa. Waxaan siinayaa Nugaal bila, soo dhawow.
Suldaan, waan ku sugayaa, dhib malaha, ayeeyo sii walaal qaali.
Ayeeya meel Waayahay, soo dhawow. Meel kasta ayeeya waad saaran tahay, barnaamijka waad la socotaa ayeeya, soo ma?
Waad saaranahay, idinkuba waad saarantihiin, ele wax nagama kinta koorine, noo siida hadalka. Dumar iyo reeraha iyo aqalkooda iyo sariirtooda horta ma waxaad tihiin bustaha ama go'aabaad tihiin gabadha iyo ninka u dhaxeeya? Mar walba reeruunbaad ku dhex jirtaan.
Barnaamijkan ku jira, barnaamijkan ku jira.
Soo qabsanaya meeshanoo leh ninku uma qalmo, ninku sidan, ninku waa noocan.
Waa caadi.
War yaa idin tijaabiyey idinka nimankiina? Naag waliba nin qarbashay guriga ku haysataay.
Okay.
Ya cidda naagahan ragga ka soo tijaabisay ama u eegtay inuu ninka u qalantay iyo inuu isagu yada u qalma waayo? War reeraa islaameed ha idinka seexdaan. Waxba Ilaahay baa labadan qof isku qoray qoraalka, ama ciddu doona ha ahaadee, gaalka gabadh muslina ama nin muslina naa gaala loo qoray, cidna cod kama leexinayso runta marka la isku sheego. Marka
Okay, ay hal su'aal ku weydiinaya, ay hal ku weydiinaya. Barnaamijka la leeyahay Farxiya Fiska waa la sixiray. Adiga ayay ahaan qof maskax badanna waa tahay, meelo badanna waad saarantahan ku arkaa. Anigu ma garanayo xilligii aad tusbaxsan lahayd tun lahayd baad ku jirtaa, xilliga TikTok ku jirtay ma xilligan.
tusbaxa waynu wada simanay, ha ku mashquulin tusbaxayge. Idinkaaba camalkiina halkan ku lumiya soo daaswaay.
Waaya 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 raliha, waaya raliha. Laakiin kaalay, ma is leedahay sixir? Ma is leedahay gabadha lagu la leeyahay runbaa? Haa, ma is leedahay mise maya baa is leeyahay?
Hayaan kaaga jawaabo. Goormuu calafkii Alle qadaree qoray sixir noqday? War wax sixir la dhahaan jirin. Haddaad de idinku aaminsan tihiin qoraalka Ilaahay baa sixira, dee noo sheega qoraalka Ilaahay sixir iyo sixir la'aanba haddii sagaal jeer lasoo socdaan Ilaahay u qorin, gabadhaasu ninkaa ma eegayso. Kowdhe, qoraalka Ilaahay baa meesha yaalla. Dembiga iska daaya, reerkana uga dhexbaxa. Ma tihiin macawiiska iyo dirci shiidka gabadhe. War dadka maxaa dadka ku naagaa halkan soo koraya leh ninku uma qalmo, ninku sida naa adigaba kaad la joogtid inaad u qalantid cid ku war haysa ma jiro. Naag waliba nin af qorbasho leh bay guriga ku haysataa, nin walina naag af qorbasho leh oo ilka madmadoobaaday guriga ku haysataa. Soomaali oo dhan baa wada ilka madmadow. Ilmaha yara saqiirka ah ee ilmaha yara niyadda ha ka dilina, Alla idin mariye. Naagahan hahwada lahow hoostiina la hela iskaga taga ilmaha. War adna salaamu calaykum.
Waaya ayay, aad aad u mahadsan tahay, Allah ku barakeeyo. Oo waxaan siinayaa Lisa koleyba talisa. Aniguna barnaamijka waa gabagabo, 10-ka hadday gaadho waa ka.
Inaa gabar Daarood ahay caanaa loogu shubir baa caano. Gabadhii abaabuleysa waa qoftan. Marka hadda anigu dad kale ma soo saarayo, kolley ayadaa hadleyso. Waa kaya.
Ku soco, Salma.
Ina adeerey, mar mawduuc dambaba ka hadlaysid ba, waa lay hanjabay iyo waa lay kareeyey iyo maxkamadda caalamka adduunka. Wiil adeerkaa dhalay oo Daarooda oo Kablalaxa oo Koombaa oo Hartiyo Maxamed Harti baa fadhiya, ma fahantay? Cid ma u baahnid. Ninka dhan ee adduunka dhan kala haga waa in adeerkaa. Maxaa uga baahantay dacwad? Mar dambe ha ka hadli. Waaba isdili gaadhay midhow markaad tirahday waa la ii soo hanjabay. Naagaha waa la xaraynayaa, ma fahantay? Marka waxaa daartay heesta ahayd "Dameer Gaari waa Faras". TV-ga u dhawow, orod. "Dameer Gaari waa Faras" heestaas waa dhegeysanaynaa.